Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo meel uu ka khudbeynayay runtii ka sheegay wax igu dhaliyey shaki, aana go'aansaday inaan ka hadlo. Deni meelo badan buu maray, waxyaaba badan buu ka hadlay. Taa waa usoo noqon doonaa, video kale ayaan kusoo qaadi doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa bal videoga halkan inaad eegtaan.
Dhallinyaradeenna meelaha kaleeto laga soo abaabulayo oo waxa laga dan leeyahay aan loo sheegayna uun dhadhamo iyo in lacag la helayo loogu akhriyey oo burcadbadeedda ah, farriin halkan waxaan uga dirayaa arrintaa inay ka waantoobaan. Hadday lacag rabaan, waad aragtaan dhagaxii baa maanta lacag noqday. Soomaalidu dhagaxa lacag uma aqoon. Maanta dhagaxii baa lacag noqday oo markabka 50,000 ah wuxuu qaadaya waa dhagax. Waa dhagaxii ay dadkeen waxba ku fali jirin inay isku turiyeeyaan waxaan ahayn ama lugaha uu ka dilo. Marka maanta dhagaxeenni baa macdan noqday iyadoon macdanihii kale loo tegin qaaliga ahaa. Marka waynu garan karnaa, nin walba ha shaqaysto, majarafadiisa ha qaato. Hadduu wax kale helayn, dhagaxa ha gurto. Hadduu xool ka shaqaysanayo, hadduu maxaa la kalluun ka shaqaysanayo, haddii uu beera ka shaqaysanayo, hadduu macdan qaaliga ka shaqaysanayo, hadduu waxyaabaha kale ganacsi ka shaqaysanayo iyo hadduu transportiga ka shaqaysanayo. Mar dhow dekeddan iyo maxaa la yidhaahdaa Itoobiya waxay u baahnaan doontaa gaadiid aad u fara badan oo badeecadaha waaweyn gura.
Arrintaa Deni uu ka hadlay waxa weeye, sidaad aragtaan, in la bilaabay in dhagaxa la dhoofiyo oo Puntland laga qaado oo meelo kale loo diro. Meelaha loo dirayo anigu lama socdo, goorta la bilaabayna runtii ma garanayo, horeyna uma maqal, laakiin waa arrin jirta hadda oo cad oo Deniba uu ka markhaati furay markaad taagnaa dekedda magaalada Garacad in dhagax lagu rarayay. Dhagaxa cidda qaadata oo ma garanaysaa qodota dhagaxaas ma aqaan. Ma ganacsato Soomaaliya, ma ajaaniib dibadda inooga timidba, ma wadaagba oo Soomaali iyo dad kalaa wadaaga, ma hubno. Laakiin waa waxyaabaha idinka codsanayna haddaad wax ka ogtiin inaad nala soo wadaagtaan arrinta. Haddaba runtii shakiga igu keentay waxa weeye oo aan arrintaa u dhibsaday waxa weeye dhowr arrimood. Horta marka hore wax walbaynu xaalufinay. Xayawaankeennii baa la dhoofiyey, dhirteennii baa la baabi'iyey oo la dhoofiyey, wax walba ayaynu xaalufinay. Horta hadda wixii aan noolayn oo dhagaxii iyo buurihii baynu usoo dhigan. Maalin hore waxaan barnaamij kusoo qaaday macdan laga qodo gobolkaas la yidhaahdo xagga Laasqoraya u dhowo, Highland ay yidhaahdaan. Dhibaatooyin badan baa dadka ka haysta, yacni kiimikada iyo waxyaabaha la isticmaalayo. Waxaa la sheegay inay biyihii iyo xoolihii iyo caafimaadkii iyo wax badan wax u dhigtay. Waxyaabaha ay u dhintayna waxyaabo lasii daraaseeyey ama laga fikiray ama lasii qorsheeyey ma aha. Markaan arrintaa baaray waxaan ogaaday in dowladda Puntland dadka halkaa macdanta ka qodanaya aanay sharci u samayn oo wax xadidaya iyo magaciisi iyo waxay samayn karaan iyo waxaanay samayn karin iyo kiimikada ay isticmaalayaan si ay dhibaatadeeda u xadidaan iyo si aanay dadka u gaarin, biyaha u gaarin, aanay waxba laga shaqayn. Waxaana ku soo qaaday barnaamijka markaan waday dadka baarlamaanka fadhiya oo arrintaa qiraya oo leh waxaa lama samayn. Oo ayaan dara taasi. Waxyaabahaasoo kale in la sameeya ma aha iyadoon sharcigii lagu maamulayay iyo sidii loo xakameynayay ama loo kontroolayay dhibaatooyinka ka imaan kara iyadoo aan laga shaqayn maba ahaba. Laakiin haddee inagu waxaanu waa saaxiib iyo kan iyo magaciis iyo ina adeerka iyo habaryartii baa dhashay iyo isku qabiil baa nahay, waxaasaa inoo shaqeeya. Inaga danta guud iyo maslaxadda guud ma eegno. Dhagaxa marka waxaan ka baqayaa inuu dhibaatooyin la yimaado. Horta marka hore adduunka waxaa jira ciidan wax lagu dhiso inay yaraanayso. Adduunku waxaa ilaa 55 bilyan oo ciida ayaa sanadkii la isticmaalaa. Ciidda wax lagu dhisaana ma aha tan bacaadkaoo kale oo guurguurtoo kale, waa ciidda tamuuxa aynu u naqaano oo magaranaysa xeebta markaad ciidda yani sida sonkortoo kale u furfuran.
Weeye ciidda wax lagu dhisaa. Adduunkii marka ciid la-aan baa ka jirta. Ciiddaasna marka waa in xeebaha iyo badda hoosteeda iyo webiyaasha iyo harooyinka iyo meelahaasaa laga helaa badanaa. Arrintaa marka hadda waxaa ka jira ciiddi ciriiri bay ku jirtaa adduunka hadda, waayo aad baa wax loo dhisaa. Marka shubkaan iyo waxaan ciidahaas kale oo magaranaysaa sida bacaadkoo kale waxba kama tarayaan, ma isma qabsanayaan. Dhagaxa hadda markaan baaray waxaa la sheegayaa inaan ciriiri jirin, laakiin ay dhici karto inuu yimaado haddii isticmaalku sii bato. Marka innagu hadda meelahan waxaa laga yaabaa inaynu buuro waaweyn aragno iyo dhagax fara badan. Haddii dhagaxa maanta aynu burburino oo meelaha la waxeeyo, waxaa laga yaabaa boholo waaweyn iyo magaciisii inay halkaa ka samaysmaan, in dhibaato dadka uga timaado. Waxaa laga yaabaa geedo badan oo waxaa jira qarniyaal ku yaalay buurahaas in geedihii la gooyo oo geedihii la baabi'iyo, xayawaankii ku noolaa iyo ugaartii ku noolaa iyo wax walba inay baaba'aan ama cararaan ama la waayo, deegaankii in dhibaata gaarto, dadkii deeqa magaranaysaa, dadkii magaranaysaa xoolahooda daaqsan jiray iyo waxyaabihii caynkaas ahaa in dhibaata ugu sugnaato. Waayo waxyaabahan dhagaxaan buurahan la qarxinayo dynamite wax la yidhaahdaa la isticmaalaya oo inta lagu xiro magaciisii qarxinaysa wax fara badan qarxinaysa. Dhagaxyada waxay ku tuuraysaa ilaa 5 kilomitr iyo qaarkood iyo magaciisii. Marka arrimo fudud ma aha arrimahaanu. Marka dowladda Puntland waxaa laga rabaa arrintan inay si taxadar leh runtii u fiiriso, inay u fiiriso. Waxaa kaloo waajiba in la hubiyo war dadka meeshaan degan, deegaankaa deganaa, manfac ma ka helayaan waxaan. Adduunka meel walba oo ma garanaysaa ama macdan laga qodayo ama shidaal laga soo saarayo, dadka ku hareeraysan oo dhulkaa degan faa'iidooyin bay ka helaan, tixgelin bay ka helaan, shaqa abuur bay ka helaan, shaqooyin baa laga siiyaa dadkooda, ma garanaysaa, ganacsatadaabaa alaabta iyo waxaasiya laga gataa oo ka iibiya dadka maarata wax qodaya. Mashaariic baa loo hirgeliyaa oo maarata loo qabtaa, isbitaaladooda loo dayactiraa, qalab baa loo dhigaa, iskuulladaa loo hagaajiyaa, wadooyin baa loo sameeyaa, ceelal biyaa loo qodaa, waxbaa bulshada meeshaa degan mashruucu uu ka hirgelayo waxbaa loo qabtaa. Arrimaha ma laga fikiray Puntland? Deegaanka sidii loo ilaalin lahaa ma laga fikiri? Dadka ma garanaysaa deegaanka degan dhibaata saanay u gaari lahayn ma laga fikiri? Hadhow mustaqbalka dhagaxa muxuu noqonayaa? Helitaankiisu muxuu inoo noqonayaa innaga baahideenna markay timaado hadhow? Ilaa waddankeennu waa dhismi doonaa markuu soo kabsado, jidad baynu dhisaynaa, waxbaynu dhisi doonaa, jay baa loo baahan yahay. Jayka waa in dhagax la burburiyo, iskama imaanayo jaygu. Guryihii baynu dhisaynaa. Haddiise intii dhaweyd oo dhan laga hadhow ma gaari karnaa meelaha fogoo buuraha u dambeeya, ma ka soo qaadan karnaa? Waxyaaba badan baa u baahan in laga fikiro. Marka dadka deegaankaa degan waxaan qabaa inaysan aamusin, inay arrintan ka hadlaan, inay la xiriiraan dadka madaxda u ah, inay warbaahinta la hadlaan. War Soomaaliya, haddaydan danihiina u istaagin, ciduna idin istaagi mayso. Hadhowna dhibaatadu idinka idinku soo noqonaysaa, hadhow dhibaatadu idinka idinku soo noqonaysaa. Meel walba bini aadanku deegaankooda iyo arrimahooda la xiriira ayay ku mashquulsan yihiin, laakiin innagu waxaynu ku mashquulsannahay meelo kale. Waxaa laga yaabaa ka meesha dhagax laga qorinaya, laga qodayaa, inuu Xasan Sheekh iyo magaciisii iyo kan iyo balaayo iyo Maraykan iyo uu ka hadlayo. Waxaa waxba kaama gelin, deegaankaagaasaa adiga ku khuseeya. Dadka aada la nooshahay inaad si fiican ula noolaato, inaad iskaashataan, inaad wada shaqaysaan, inaad dantuuna guud iyo maslaxadiina guud aad maaragtay kor u wada haysaan oo magaranaysa aad hagaajisaan. Adiga waa inaad ku mashquusho danahaaga hoose, waa inaad ku mashquusho, waa inaad ku mashquusho. Yaynaa noqonin ninka fiidkii rag kale inta meel makhaada ugu tagay, sida ragga Soomaaliyeed ay sameeyaan, badhadhadhadhadha halkaa ku haya, gurigiisi iyo carruurtiisi iyo reerkiisiina aan waxba ka ogeyn. Ha noqon kaasoo kale, ha noqon meel kale inaad ka hadasho adoo iloobaya wixii dantaadu ahaayoo ku khuseeya oo noloshaada taabanayay. Waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed oo Puntland jooga inay arrintan dhagaxa ka hadlaan. Dad badan baa jira oo ama baarlamaanka ku jira ama ma garanaysaa academic oo jaamacadaha wax ka dhigo, waxyaabahan geologistayaal magaciisii waxbaara, ama looyaraa jira. War walaalayaalo, waxaa la rabaa ummaddiina inaad u kacdaan oo wixii dowladdu hadday xadgudbayso aad arrimaha ka hadashaan, wax laga qabto oo maxkamadda la geeyo. Maxkamadda xisbiga Tawfiiq uu daraad waxgeeyey jid bay u furtay Soomaalida.
Jid bay u furtay. Barnaamij baan idinku keenayaa, beritaan soo gelin doonaa barnaamijkaas, waa ka shaqeynaya hadda, laakiin jid bay u furtay oo ah in sharcigu inuu shaqeeyo ayay tustay. Sheekh Shaakir iyo raggiisa arrintaa ay muujiyeen waa arrin runtii in lagu hambalyeeyo oo lagu taageero u baahan. Markaa isticmaala maxkamadaha, isticmaala sharciga. Looyaradu waa inay qaar u istaagaan danta guud. Lacag ha ka qaadin danta, laakiin matel danta, waayo maslaxad guud baad u taagan tahay. Adduun walba, adduunkao dhan, meel walba saas weeye. Looyaradu dad baa u istaaga danta guud iyagoon qaadanayn lacag. Marka wax caynkaasoo kalaa baa la rabaa inaynu samayno. Arrimahan, walaalayaal, waa arrimo runtii dhiilo leh, aniga say iila muuqato, ayna tahay in, ma garanaysaa, gunteeda la ogaado, assessment lagu sameeyo dhibaatada inoogu sugan, saan hore u sheegay, ama deegaanka ama dadka deegaanka degan, ama, ma garanaysaa, innaga hadhow horumarkeena iyo dhismaheena iyo waddankeenna waxaanu maynaga go'aan. Iyo ugu dambayn, war ma ku helaynaa sicirka suuqyada adduunka dhagaxa haddiiba cidu dhoofiso ay ku helaan, mise waxayna waa la baksayaa oo bilaash baa laynooga qaadanaya? Taa lafteeda waxaa rabaa inaynu ka fikiro. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.